Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaarihii, waana ciyaar kusugistiyo warka ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doona. Ninkii Ramos ahaa waa u dhamaatay. Real Madrid iyo Barcelona iyo Juventus waxay caddaynayaan inay yihiin duni kale oo ayan kooxaha la mid ahayn bay caddaynayaan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar ku aadan Chelsea iyo Man City. Chelsea, Man City hariifadaada weeyaan, Man City dhibkaaga weeyaan, Man City oo wax qaada waa adigu dhibtaada. Waxaanu soo qaadan doonaa meel kale oo iska haystaan Chelsea Man City baanu soo qaadan doona aanu ahayn ciyaarta maanta iyo horyaal lagu dabaaldegayo isla maanta oo caawa. Subscribe noo saar asxaab channelka cusub halkuu ugu jira, share tilaa sida kana saxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta wali salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii waad dareemi kartaan, waxaan istiri saacadda waa dheer tahay. Waad ogtihiin waqti dheer baa ku jira ilaa iyo City iyo ay ka ciyaaraan Chelsea, marka waqti dheer baa ku jiraya meesha. Saas darteed waxaan is leeyahay armaad ku cimaamadaa oo asxaabta ugu cimaamadaa warka ciyaaro kusugista ah. Waa ciyaaro kusugistiyo kamaldaariga baan ku sugayn. Ma og tihiin maanta inay tahay maalintii koobka? Waa maalintii koobka loo dabaaldegay. Isbuucii koob baa loo dabaaldegay. Ruushka Zenit baa u dabaaldegtay isbuucii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa loo dabaaldegay Inter baa u dabaaldegtay horyaalka Serie A isbuucii lasoo dhaafay. Ajax baa u dabaaldegtay horyaalka Holland. Ya isbuucan stir waxaa la filayaa Man City oo dabaaldegta, Bayern Munchen oo dabaaldegta iyana isbuucan baa la filayaa. Lille Faransiiska inuu mar dhow bay dabaaldegi doonaan. Lille laba guul bis baa ugu dhiman in u dabaaldegto horyaalka Faransiiska oo ay xoog haystay 7dii sano ugu dambeeyay kooxda Paris Germany. Sanadka inuu geedka liiloobaan loo malaynaya Lille marka laba ciyaar oo soo aadan day adkaato Champions bayna noqonayaan. Laakiin isbuucii hore saddex koox baa dabaaldegay, still maanta laba koox ayaa dabaaldegi doona. Ya kuwana way u dhawaan doonaan horyaalka, waa Barcelona iyo Atletico Madrid. Laakiin labada koox maan dabaaldegi doona waa Man City iyo Bayern Munchen oo ku kala dabaaldegi doona Bundesliga iyo Premier League. Man City ayaa ku guuleysan doonta Premier League haddii ay garaacdo kooxda Chelsea. Baraj haddii la galo marka ay si kadib ka dabaaldegaysaa, haddii laga badiyo dib ay ka dabaaldegaysaa. Laakiin haddii maanta Man City ay jibaalkan galaan oo ay nimankan garaacaan City, macnuhu cadowga kor dabaaldeg wax ka cimaamad badan malaha. Waa cadowga kor dabaaldeg, finalka ka hor kusii kor dabaaldeg, camad kutur wayaan. Marka City haddii ay maanta badiso Champions bay horyaalkiisa ay ugu dabaaldegayaan. Bundesliga kusoo haray, Bayern Munchen waxay ku dabaaldegi kartaa saddex waxyaabood bay ku dabaaldegi kartaa Bayern Munchen maanta, oo si kastaba maanta Bundesliga markii sagaalaad xiriir inay qaado Bayern Munchen baa la filaya. Maanta inuu kaasu Bayern Munchen joogayo layskuma hayo. Bayern Munchen ayaa ku guuleysan doonta horyaalka Bundesliga haddii RB Leipzig guuldare kasoo gaarto Borussia Dortmund. Borussia hadday garaacdo RB, Bayern sidaa horyaal ku qaaday, ama si fudud haddii Bayern ay garaacdo Mönchengladbach sidaa horyaal ku qaadeen, ama haddii labada kooxoodba ay baraajo galaan. Saddex waxyaabood weeyaan oo Bayern Munchen horyaal ku qaadi karto. Marka waxay tas ka dhigan tahay caawo Bayern Munchen qasab way ugu dabaaldegaysaa, iyadoo liidood maqli doontaa waar Bayern Munchen 9 sano iyo 9 horyaal bay maraysaa iyo xiriir ah. Ya marka waa in laga badiyaa Leipzig. Ma la waaye Bayern haddii ka badi siduu ku dheedo Gladbach way qaadi kartaa horyaalku? Ma la waaye taas? Xataa labada dhinac oo bareejo galo wada kufan horyaalku way ku qaadi karayaan. Man Cityna waa inay Chelsea garaacda. Marka maanta waa maalintii dabaaldega. Marka xataa markaad fiiriso ilaa iyo maalinta beri Yurub oo dhan, xataa Atletic markaad fiirisay barsho ciyaarteedu, runtii maanta midka badiya horyaalka ayuu u dhawaanayaa. Waana toddobaadku toddobaad cajiib weeyaan. Bayern Munich ku dabaaldegi karta Bundesliga, City ku dabaaldegi karta Premier League, La Liga oo ishaan ku wada hayno isbuucan wax weyn kasoo bixi doonaan oo natiijada cidda horyaalku qaadi karta ah, Juve iyo Milan oo ciyaaraya. Adi isbuuc waa isbuuc special ah. Marka Bayern Munchen iyo Man City ayaanu sugnaa maanta oo yani ilaa caawa oo Champions noqda baanu sugnaa. Laakiin sababta aan ku leeyahay maxay tahay? Chelsea Man City guusheedu waa Chelsea ooyinteedu, Man City dabaaldegoodu waa Chelsea yani mataqaanaa murugtoodu wayaan. Ma maqli jirtay ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa? Man City farxadeedu waa jabka Chelsea. Maxaa labadan isu keenay? Labadan hariifo bay isku yihiin. Maaragta inta badan rajesu ma jecla Man City. Marka hore kuqaas wuxuu ku leeyahay mataqaanaa arkuwan yaynan qaadayaaqay wayna soo qabanayaan oo idinka hadla. Maarta Chelsea ma jecla Man City oo wax kalaynaysa. Chelsea ma jecla Man City horyaal ku guuleysanaysa. Chelsea ma jecla Man City oo Champions ku guuleysan karta, ma arki karta runtii. Marka waxa weeyaan caanoole ma jeclo labadan kooxoodna. Waxa weeyaan waa labadan koox markay qolyuhu gadgateen aad bu usoo kaceen. Marka kan waana marka Sheekh Mansuur gatay bay aad usoo kaceen, kuwaana Abramovich markuu kacay bay aad usoo kaceen oy wax qaadeen. Marka labadan Ruushiyaanka iyo Carabka ay kala wataan waxay ku tartamaan dhanka tartanka horyaalka bay aada ugu hayaan, isugu hayaan. Haddaba maxay ku xanaaqaysaa Chelsea maanta haddii Man City ay koob ku qaado?
Haddii Chelsea lagu kor dabaaldego caawa, taas waxay ka dhigan tahay Man City waxay ku guuleysanaysaa horyaalkeedii shanaad ee Premier League. Yacni magaca Premier League keliya wayaan intuu magacan jiro markii shanaad bay ku guuleysanayaan. Chelsea horyaalka shan jeer bay ruweystay. Marka hadda Chelsea mid bay noqonayaan Man City oo min shan jeer Premier League baa la kala haysanaya. Premier League waxaa magacan la bixiyay 1991-92 ayaa la bixiyay magaca kan. Tani markii magacaas la bixiyey, magaca Premier League ahaan Chelsea imise haystaa? Shan Premier League bay haystaa. Man City afar horyaal bay haysatay. Hadday caawa dabaaldegaan ay koobka ku guuleystaan, iyana shan Premier League ayaa u xirmaya Man City. Marka min shan shan Premier League ayaanu kala haysanaba ka dhici doonta caawa. Shan shan ayaanu kala haysanaba ka dhici doonto. Waa xisaab xir weeyaan. Man City xisaabaadka Chelsea bay soo xiraysaa. Sidoo kale haddii Man City ay ku guuleysto horyaalka kan caawa oo ay Chelsea garaacdo, waxa weeyaan waxay taas ka dhigan tahay Man City way ka horyaalnimo badanaysaa kooxda Chelsea marka la isku daro horyaalkan. Markuu magaca horyaalka Ingiriiska ah, magaca Premier League markuu lahaa ama magacii kale markuu lahaa, marka la isku daro, City way ka horumaraysaa hataa dhanka qaadida horyaalada isku darka macal Premier League macal kii kale oo la isku daraba ya. Waxaanay Man City gaari doontaa toddoba horyaal, halka Chelsea lix looga tegi doono. Marka waa kaa. Marka waxa weeyaan marka sanadkan Chelsea wareer baa haysta. Maanta in la garaaco horyaalka shan shan Premier League baana lagu bareejeynaya. Ayaga waxaa ciil ah mataqaanaa in lagu garaaco, lagu yirahdo waan ku garaacay ya, waana kugu kor dabaaldegay, shan shan Premier League waan kala joognaa. Hadda taariikhda guud ee horyaalada horyaalka Ingiriiskana hal koob baan ku dheerahayo. Man City horyaal bay gaari doontaa, halka Chelsea ay leedahay kaliya lix horyaal. Waa marka la isku daro Premier League macal horyaalkan magaciisa horumarkuu lahaa. Dadkaan la gaari karin waa Manchester United guud ahaan. Marka aan ku tuso, waa kuwan taariikhda kooxaha Premier League ku guuleystay. Man City hadda afar bay haysataa runtii, laakiin hadday caawa horyaalka xaqiiqsadaan, shan Premier League bay gaari doontaa. Kooxda ugu badan Premier League qaadidu magaca intuu jiro waa Man United, 13 horyaal bay haysataa oo Premier League magacan intuu jiro. Chelsea shan bay haysataa. Man City inuu maanta shanta bay soo galaysaa. Arsenal saddex bay joogtaa, Blackburn Rovers hal, Leicester City hal, Liverpool hal. Waa dhinacyada ku guuleystay Premier League wayaan kuwa kan. Marka City hadda afar u qoran, hadhow hadday ku guuleysto shan baa loo soo qorayaa. Chelsea bay sida ku bareejeynaya. Taas waxay ka dhigaan doontaa magaca Premier League Chelsea Man City waxay noqonayaan keliya labada koox ee kusoo xiga Man United bay noqonayaan. Guud ahaan haddaan eegno taariikhda horyaalkan Ingiriiskana, imisa la haystaana? Man United waxay haystaa 20 horyaal, kuwaas kabtooda kab weyn lama gashan karo. Liverpool 19 horyaal, Arsenal 13 horyaal, Everton afraad ku jirto sagaal horyaal haysta. Aston Villa waxay haysataa ina shanaad bay ku jirta, todoba horyaal bay maraysaa. Man City lix horyaal bay hadda joogtaa, Chelsea lix horyaal bay joogtaa macal Sunderland. Marka haddii City horyaalkan u qaado, Man City todoba horyaal bay tegaysaa, Chelsea lix baa looga tegayaa. Marka waxa weeyaan waa sababta aan ku dhahayo Chelsea marna ma jecla taageerayaashooda inay arkaan Man City oo wax qaadaysa, maxaa yeelay labadan kooxood ee lacagta lagu nooleeyey yaa way tartamayaan oo dhanka koobka way iska hayaan. Marka waxaa ciila oo sanadkan Chelsea ciil ku noqon doonaya, waa ku garaaca horyaalka, waan kugu kor dabaaldegayaa, taariikhda tartanka Premier League waan ku bareejeynaya dhanka horyaalku guud ahaana waan kaa horumaraya, todoba horyaal baan tagaya, adu lix baan kaaga tagayaa. Waa madax xanuun weyn. Sidoo kalena Champions League ugu horey adigaan kaa qaada dib uradan, maxaa ku yaala? Champions League ugu horeeyana adigaan kaa qaada dib uradan, wax ceeb weeyaan Chelsea sanadka kan runtii. Chelsea iska jir, Man City inay kaa booleysto waa laga yaabaa, ama inaad adigu ka wada booleysato iyagoo aad ooyay aad ku xirtaa albaabka xiraad ku dhigtaa yaaqa waa laga yaabaa. Marka ogow, marka City iyo Chelsea sanadka isku macaanayaan. FA Cup daraad isla ciyaareen, City aa laga badiyey. Hadda waa kan galabtii Chelsea la garaaco, maxaa ka xanuuna? Adaa lagu garaaca, horyaalka lagaa bareejina Premier League guud ahaana waa lagaa saramaraya taariikhda kubadda cagta Ingiriiska koobabka la qaaday. Champions League kula ciyaaraya, koobkii ugu horreedan adaan kaa qaadaya. Hadda isku mid baan noqonaynaa, iguma faani doontid anigaa Champions League qaaday, City wax ma qaaday iguma dhihi doontid. Wallahi arrin weyn bay noqon doontaa. Marka waa kaayo arrintaas taa bay tahay. Midda kale, laakiin City idinku hal dhib baa idin haysto: sanadkiiba aad horyaalka qaadaysiin jambaha soo arla galaya. Yani sanadka horyaalka qaadaysaan waxaa la rabaa cid kale wax qaadan la rabaa tahay. Markaad horyaalka adi qaado, waxa weeyaan waaweyn kabaad ka tahay meesha oo waxaa tahay kooxda Champions England baa tahay. Laakiin dhibta haysta waxay tahay sanadka sida horyaalku qaadayso, marka dambeysay waxaad arkaysay Champions League baa magaalada soo galay oo Liverpool ay kaysatay. Laga yaabay sanadkan markay magaalku Man City ay Premier League ku qaadaan, haddii Chelsea inuu Champions League soo geli doonto, waan arki doonaa. Magaalka dhihi doonto waar Premier League baad ka hadlaysaan, Champions League baan ka hadlayna yidhahdaan baa laga yaabaa. Waan arki doonaa kolley. Hadda si midaas u dhicin City ay sanad dhaweed baa Premier League-ina xoogaa laydinka khaskhasay. Kuma dhahay Premier League tartan weyn maaha, waa Premier League horyaal weyn weeyaan, laakiin Champions League isaguna cumad buu leeyahay. FA Cup ma ahan, League Cup ma ahan, Community Shield ma aha. Yaa Champions League an wata haddii uu yiraahdo gambarka kacawa, gambarka waa loo kacalaya, jamba maad keenta adina ya waa loo kacaya gambarka. Marka iska jilicday. Sanad dhaweed Liverpool baa idin qastay markaad hore ku dabaaldegayseen, iyona magaalka Champions League bay soo geliyeen. Xoogaa dabaaldeg ma ficnayn. Si hadda marka la dabaaldeg laydinka qasin horyaalka, waa inaad idinku Champions League ku qaadaan. Haddii kale Chelsea magaalka Champions League soo geliso, warar weeyaan. Marka sanadka Premier League ku qaadaysaanba, magaalka Champions League baa soo arla galaya. Hadhow waxay imaan doontaa Premier League bay sheegayaan, Champions League baanu wadanaa. Waa arrintaa, waa Chelsea ciyaaraha oo maanta dhacayo xoogaa yar mutac ka siinayo. Wararka waxaa kamid ah waar ninkii Firmino waa laga yaabay. Waryaa Firmino maradu cesho ciyaarta caawa ka hor. Ninka waxaa lagu leeyahay 43 ciyaar xilli ciyaareedkan u ciyaaray, keli lix gool ay u dhaliyay. War ma Firminohii dhammaay galab galab uu siduu noqday? Ninkan waa laga yaaban yahay. Klopp wuxuu u rajeynaya ciyaartooyga, wuxuu leeyahay dhawaan ama dheera bandhigiis ugu fiican uu heli doonaa, uu leeyahay Bobby Firmino. Marka Bobby Firmino waa laga yaaban yahay. Firmino lix gool bis 43 kulan. Aniga buumada iska dhaqanaa, dadkan shaqa ma rabaane. Firmino wuxuu ugu kalifay inaan buumada dhaqdo. Cunuga fiig fiigaya muxuu yahay? Brazilka beryahan galab galab ku noqday. Ramosna waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka Madrid waa macsalaamiyey marka ayuu dhaawac soo gaaray. Habeen dhaweed ciyaartii Chelsea buu ciyaaray, still waxaa leeyahay dhaawac kala soo gaaray ninka. Inta ka dhiman xilli ciyaareedkan dib dib uma ciyaari doon sida warku sheegayaan. Dhaawacan soo gaar waxay ka dhigan tahay xataa weyse Madrid inuu mar kale dib u ciyaari doono baa loo malaynayaa. Ilaa hadda heshiis lamanu gaarin. Marka xilliyeedka ka dhiman uu maqnaanaya, laga yaabo inuu yahay kii ugu dambeeyay Madrid inuu ciyaarna waa laga yaabay haddii heshiiska loo cusboonaysiin waayo. Marka Ramos muhiim buu u ahaa afarta ciyaarood ee harsan Madrid La Liga inuu u ciyaaro, gaar ahaan ciyaarta Sevilla ee maalinta beri muhiimka ay la ciyaari lahaayeen. Marka Sergio Ramos waxaa la leeyahay dhaawac kala soo gaaray, Madrid baa xaqiijisay. Waxay taas ka dhigan tahay xilli ciyaareedka Madrid ninkan inuu aada u macsalaameeyey. Marka Ramos waa u dhamaatay, waxa weeyaan xilli ciyaareedka ka dhiman Ramoskeeda Ronaldo lahaa waa dhaawacmay. Midda kale waxay ku beegan tahay toddobaadkan Zidane wuxuu ka hor imaanaya kooxda Sevilla ayuu ka hor imaan doonaa runtii. Waxayna ku beegan tahay maanta 15 sano ka hor markii Zidane uu ciyaaraha ka fariistay oo isagoo ciyaaryahanana garoonka Madrid lagu macsalaamiyey runtii, oo Raul iyo ciyaartoyga Madrid ay macsalaamiyeen. Mar 15 sano ka hor Zidane ayaa ciyaartii ugu dambeeyay Madrid ugu soo muuqday Bernabeu. Maanta ayaa laga joogaa muddo 15 sana. Faranjimaanka ayaa goolkii labaad Madrid u dhaliyay ciyaar 3-3 ay la gelaysa Villarreal May 2006-dii. Ciyaartii ugu dambeeyay laakiin ciyaarta marka waa lagu macsalaamiyey, jamaahiirta ayaa u istaagtay oo garoonka jooga waa u istaagay, u sacabtumay. Laakiin ciyaartii ugu dambeysay officially Sevilla ayuu kusoo gabagabeeyey. Tii Villarreal waa lagu macsalaamay, laakiin ciyaartii ugu dambeysay Sevilla buu ciyaaray runtii. Sidaa marka wuxuu ahaa saxiixii ugu weynaa ee labaad uu sameynayay Paris ka hor Figo ayaa la sameeyey. 5 xilli ciyaareed markaas Madrid uu soo joogay Zidane, lix koob ayuu la qaaday intuu ciyaaryahan ahaa oo ay ku jirto hal Champions League. 207 ciyaar waqtiga Madrid u ciyaaray, 49 gool ugu dhaliyay. Waqtigiis tababarnimo ayuu soo laabtay 2009-kii, Paris ayuu u noqday la taliye, Mourinho ayuu la shaqeeyey, Ancelotti ayuu caawiye u ahaa 2003-4-tii markii Real Madrid ku guuleysanaysay horyaalka koobkeedii 10aad ee Champions League. Kadib 2005-6-dii isaga ayaa kooxdu tababar u noqday. Laba xilli ciyaareed ugu horey Madrid uu joogayna 11 koob buu u qaaday oo ku jirta 3 sano xilli Champions League. Zidane marka waa nin qatar badan oo sanadkii dibad, sanadkii hore mar soo laabtay, haddana mar kale haddana horyaalka buu qaaday runtii. Marka waxay ku beegan tahay 15 sano kahor marka odagu ciyaar uu ka fariistay way ku beegan tahay. Manchester madax xanuun baa hayo, Makin mise Cavani baa leeyahay, kala doorta labada kac. Manchester United ayaa doonaysa in 100 milyan ay suuqa geliso ay kabtanka Ingiriis kusoo gataan, laakiin madaxda kooxda ayaana doonaya in taageerayaasha ku qanciyaan maadaama malad lagu mudaharaaday. Marka Manchester waxay ku wareersan tahay siday u kala dooran lahayd Kane iyo Cavani. Haddii Kane ay doortaan, ciyaaryahan kalama soo gadan karaan, lacagtaas Kane ay ku beelayaan. Haddii laakiin Cavani bandhigiisa fiican ay ku qancaan, yidhahdaan xagga dambe Cavani baa noo joogaya, Kane waan iska dhaafinaan, lacagahaas kale waxay u adeegsanayaan qaybaha kale ay Manchester u baahantay inay soo iibsato ayay kusoo iibsanayaan. Dadka qaar waxay soo jeedinayaan Manchester lagu soo daro weeryahan weyn sida Kane oo kale si xagga dambe ugu darsato Premier League iyo Champions League. Marka Ole Gunnar Solskjaer madaxa xanuunaya, war ma keenaya ma mise waan Cavani buu leeyahay tababaraha kan. Midda kale, Antonio Conte waa kan Inter iyo dabaaldeg bay todobaadka ku jirtaayo, waa kuwa Serie A ku guuleystay runtii todobaadka lagu dhawaaqay. Ma og tahay ninka kan ee lagu magacaabo Antonio Conte inuu ahaa record fantastic uu leeyahay? Ma og tahay Juventus baa ahayd kooxdii ugu horeysay taariikhda shanta horyaal weyn Yurub marka la fiiriyo ku guuleysta 9 sano isku xiga horyaalka? Ma garanaysa ninkii ugu horreeyay hawshaas bilaab Juventus bilaab taqaanaa? Wuxuu ahaa Antonio Conte. Ma garanaysa ninka soo afjay 9-ka sano xiriirka? Isla Antonio Conte. Antonio wax kale weeyaan. Marka waxa uu leeyahay Juventus maadaama ay ahayd kooxda keliya taariikhda ee 9 sano xiriir ku guuleysta horyaal shanta horyaal weyn Yurub, kooxda keliya midaa samaysan yahay, ninkii ugu horreeyay hawshaas bilaab wuxuu ahaa koobkooda ugu horreey u qaaday sagaalkaas. Ninkii 9-kan sano xiriirka bilaabay aas-aaskiis wuxuu ahaa Conte oo koobka ugu horreey qaaday. Ninka soo afjaran isla Conte weeyaan. Marka 9 sano Juventus koobku qaadaysay, isaga ayaa hawshaas bilaabay oo 9-kaas sano wax ka qaaday koobka bilowgiisii isagaa qaaday. Sagaal soo afjaritaankun isagaa soo afjaray, inta kusoo afjaray runtii. Marka waxay tobaad ku beegan tahay, ma ogtahay, 2011-2-dii markii Antonio Conte uu soo afjaray 9 sano oo Juventus ay sugaysay Serie A, wuxuuna xilli ciyaareedka dhanba ku qaaday unbeaten, isagoo aan kooxda laga badin. Marka wuxuu ahaa Antonio Conte ninkii mataqaanaa soo afjaray 9-ka sano xiriirka Juventus horyaal ku qaadaysay iyo ninkii bilaabay in 9 sano Juventus xiriir horyaal ku qaado buu ninka ka ahaa. Marka ninkaan nin khatar badan bu weeyaan runtii. Oo haddaan 2-1 kusoo darnana wararka sanad ciyaareedka kana Champions League arrin fantastic baa yaala. Waxaa hubaala in sanadkan Champions League ku guuleysan karaan Silva iyo Mendy. Silva iyo Mendy hadday Man City ku guuleysto, Silva iyo Mendy baa ku guuleystay. Hadday Chelsea ku guuleystaanna, Silva iyo Mendy baa ku guuleysanaya. Oo ninka la yihahdo Benjamin Mendy iyo Bernardo Silva hadday ku guuleystaan, Mendy iyo Bernardo sanadkan iyo Silva ayaa koob ku qaadaya.
Hadday Chelsea ku guulaysatana, waxaa qaadaya Mendy iyo Silva kala koob ku qaadayo, waa ka Thiago Silva. Still warka ugu weysa ciyaaraha wuxuu yahay Real Madrid, Barca iyo Juventus waxay ku dhawaa waxay sii dayeen mataqaanaa bayaan bay sii dayeen ay ku cadaynayaan inaysan weli isdhiibin. Waxay leeyihiin tartankii Yurub Super League waan furanaynaa, waan samaysanaynaa, waan baasanaynaa. Midda kale waxay leeyihin nama cabsi gelinaysa bay leeyihin hanjabaadaha kasoo baxay UEFA, mana cabsi gelinaysa bay leeyihin. Marka nimankan waa laga yaaba yahay xilli saddexdaa markoox dhan waa ka kala baxeen tartankan oo waa wada cabsadeen, laakiin waxay caddaynayaan inay shuqulgaalka ugu weyn banooniga inay yihiin bay caddaynayaan. Kooxahaas kale jabajabayn le waa macnaha kuwan ilaa hadda xataa tartanka waa laga saari laayay, cid wax dhihi karta waa la laayay. UEFA iyagu way ogyihiin kuwan yihiin shuqulgaalkii weynan yihiin bay og tahay. Real Madrid, Juventus iyo Barca war cad bay soo saar, waxay leeyihin annagu weli tartankiini waa noo jiraa, kamana baxayno, yaa ismana dhiibayna bay leeyihin. Super League waan bilaabaynaa, waan bilaabaynaa, waan bilaabaynaa. Midda kale nama cabsi gelinaysa bay leeyihin hanjabaadiina ku aadin aadna ganaaxaysaan. Cayaarihii waa naga intaa asxaabtahay, nabadgelyo.